Waxaa xerada Dhadhaab ee ka dilaacay dalka Kenya xanuunka daacuunka, kaasi oo dhaliyey dhimasho. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in nadaafad darro ka jirta xerada iyo sidoo kaleeta gargaarka hay-adaha samafalka oo yaraaday ee sabab u noqotay in xanuunkaasi uu xeradaasi ku fido. Cabdiweli Cabdi Maxamed ayaa warbixintaasi kasoo diray Dhadhaab.
Xeryaha Dhadhaab waxaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore laga diiwaangeliyey in ka badan 2800 xaaladood oo cudurka daacuunka ah, waxaana cudurkani u dhintay in ka badan 10 qof. Khadiijo Faarax waxay ka mid tahay qaxootiga uu cudurkani saameeyey, waxaana wiilkeeda oo 4 sano jir ah haleelay xanuunka daacuunka.
Isbitaalka markaan geyno, takhtarka wuxuu dhahay inuu shuban biyood haayo. Waa lii seexiyey, 9 bir aan ku jiro, biyaa lagu xiro, daawooyin fara badan lii siiyey. Maasha Allah, iisoo fiicnaa. 9-ka beri waan kala soo baxay. Marka shuban biyoodka waxaa nadaafad darada keen lahayd, masquul ma haysano, guri ma haysano, biyo ma haysano, saabuun ma haysano oo nadaafadan iskaaga dhaqano, saxarada iyo wixii meel aan ku shubno ma haysano.
Khadiijo Faarax waxa ay ka mid tahay boqolaalka kun ee qof ee kasoo cararay abaaraha Soomaaliya. Hay-adda MSF ayaa sheegtay in ay xerada Dhagaxley oo keli ah ay ka diiwaangeliyeen ku dhowaad 1100 qof tan iyo waqtigii uu dilaacay xanuunkani.
Cudurkan wuxuu bilowday sanadkii hore bisha 10aad. Muddo hadda 8, 7 bilood ilaa 8 bilood hadda wuu socdaa. Wuxuu saameeyey dad ka badan 2800 oo qof iyo xerooyinka Dhadhaab yuu saameeyey. Dhagaxley wuxuu saameeyey dad 1100 ka badan yuu Dhagaxley ka saameeyey. Inta dhimasho ee hadda aan hubno xerada Dhagaxley waa saddex.
Xanuunka daacuunka qaxootiga xeryaha ku jira oo keliya kuma uusan dhicin ee waxaa jira dad xerada shaqo ahaan u yimaada oo xanuunkani uu soo ritay.
Dhagaxley marka habeenkii waan seexday, waa lagu bilaabay. Marka habeennimadii 10-ka saac horta lagu bilaabay. Marka habeennimadii hore iyo gadaal baa noqday. Gaariga banaanku iska yaalay, gaarigaan iska imid. Marka bas, marka shalay aroortii unbaa un niman meesha darawaliin i yimaadeen, waxaa la geeyey isbitaal oo private.
Xero kasta oo ku taalla Dhadhaab oo markii hore loogu talagalay 35,000 oo qof ayaa waxaa iminka midiiba ku jira in ka badan 100,000 oo qof oo qaxooti ah.
Dadka hadda meeshan ku nool waa 9000 qaxooti cusub ah meeshan oo Dhagaxle ka tirsan. Meeshan hadda aan taagannahay waxaa weeye waa xarumaha caafimaadka MSF ay sameysay mid ka mid ah.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay dib u furto xero afraad oo loogu magacaabo Ifo 2 si ay u dejiyaan dadka cusub ee soo galahaya, loogana yareeyo culayska dhanka ciriiriga ah ka jira xeryaha kale.
Waxaa la furi doonaa cambi cusuban la yirahdo Ifo 2. Marka dadka markay kala yaraadaan, decongestion u dhaco, dadkii ay kala yaraadaan, waa la kala nafisay saan jeclahay. Nadaafadda way hagaagi doontaa, cudurkan hoos buu u dhici doonaa. Marka hay-ado badan baa jirtaan garab naga siiyeen oo ay kamid tahay hay-adda UNHCR la yiraahdo aan la shaqeyno oo qaxootiga u xilsaaran. Waxaa jirta WHO baa jirta, UNICEF baa jiraan, Save the Children, MSF, IRC, hay-ado badan baa garab naga siiyeen.
Hay-adda Peace Winds Japan oo mas-uul ka ah biyaha iyo nadaafadda saddexda xero ayaa hadda u ololeynhaya hagaajinta biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda si loo xakameeyo cudurka dilaacay.
Hay-adda Peace Winds, saa og tahay, waxay ka shaqeysaa saddexda xero ilaa Ifo 2, Ifo, Xagardheer, Dhagaxley. Mandate-ka annagana waa WASH, biyaha iyo nadaafadooda. Saa og tahay, sanadkii lasoo dhaafay waxaa jira abaar aad u fara badan oo aad u daba dheerayd iyo soo dad qaxooti oo fara badan oo Soomaaliya ka imaadeen oo soo galeen xeryaha. Dadka ayaga waxay keeneen culays fara badan oy kusoo siyaadiyeen kaamkii, ayadoo marka horeba lala daala dhacayay dhaqaalihii oo resourceka yaraa iyo waxyaalo fara badan iska jireen, ayay dadkii culays ku noqdeen. Biyihii intii loogu talagalay dadkii hore ayay maaragtay yay la isticmaalhayeen.
Si kastaba ha ahaatee, xanuunka ka jira xeryaha Dhadhaab ayaa halis caafimaad horseedi kara, islamarkaana deegaano horle kusii faafi kara haddii aan laga digtoonaanin. Cabdiweli Cabdi Maxamed, VOA, Dhadhaab.